Waayahay, kadib maxaa dhacay marka? Hadalkala jooji, qofka waa lagu wareysanaya. Hadalka hadal rabto beri nooga dhig.
Haa, kadib.
Vad hände sen?
Haa, kadib waxaa la rabay maadaama oo aniga ninkaas uu dhahay oo Daahir Cali Sowa adoo waxaa igu dhacay dee ninkii marka aniga diiday inaa qolkaas tago uu dhahay waa ka shalayne.
Maxaa kugu dhacay kadib? Maxaa kugu dhacay?
Isla markii Cabdiyuu wacay, Cabdiriyeli. Wuxuu dhahay, "Cabdiyo, ma ogtahay naagtaas waxay leedahay page oo Instagram ah oo lacag lagu gala ay qaaqaawan tahay?"
Maxaa dhacayaan ku weydiiyey.
Ma fahamtay? Isla markiina
Okay.
Fiidiyoyadeediyuu soo qarxiyey, banaanka keenay.
Ninkan ka hor fadhi miya marka ninka fiidiyo soo qarxiyey?
Ninkan waaye, haa.
Ii kaadi marka. Frågan var vad hände efter? Då det hände att en annan kille som heter Abdiriel han har berättat då för honom att jag har en Instagramkonto där mitt konto är bara till för de som är betalande så att säga, följare. Och därefter så har han publicerat mina bilder. Okay, anigaa ku darsanayo. Markaan hadda la sheegayo, micnaha sida adiga aad u hadashay waxay u eg tahay in sawiradan adigaba ay Instagram ay yiileen oo kaleetaad u hadlaysaa, because waxaa tiri Instagramka markuu galay ayuu ma aragtay markuu Cabdiriyal buu u sheegay Instagram.
Cabdiriyal mali, Cabditaajir u sheegay ku tiri, Cabditaajir u sheegay ku dhahay asoo been sheegayo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka telefoonkii uu kaaga soo dirayay, telefoonka aa uga dirtay, nambarka uga dirtay sheeg.
Okej. Vi vill, Bara ta det telefonnumret som du skickade bilderna till.
Nambarka check. Nambarka kuma diyaarsan.
Runtii haddaad dadka kala weydiisa, Cabdiriyal bay tiri, anigu note baan samaysanaya.
Ma dhihin Cabditaajir bay tiri, Cabditaajir anaa wataas.
Markii hore haa, laakiin markii dambe.
Maya, Cabditaajir bay tiri, adaa maqlay.
Annagaa qolka kula saaran, Cabditaajir bay tiri, maysan oranin Cabdiriyal, maysan oran.
Okay, aniga okay.
Adiga hoos baxday. Cabditaajir buu wuxuu ku yidhi naagtaa waxay qabtaa page oo Telegram oo been abuura micnaha oo asoo raba ku xalaalaysanayo inuu muuqaaladeeda faafiyo.
Yeah. Ma intaas
Nambarka sheeg, nambarka sheeg.
Berätta, Tala om det för mig, vilket nummer var det?
Lambarka keenaa. Keen. Lambarka waxaa waaye +46.
Haye, 46, haye.
72 7203
Haye.
14 40.
Hal mar ku celi, hal mar ku celi. Ah, ha ku aadin, ha ku aadin, ha ku aadin, ha ku aadin.
Ja, säg en gång till numret. Plus 46. Mar kale dheh, ku celi lambarka.
Waxaa waaye +46 72043 14 40.
Ja. Det är 046. Telefonen är 07 20 43 14 40. 0720 43 14 40.
Okay, waxaan kaa rabnaa marka kama dambays.
Dadka, okay.
Qofka uu ku yidhi Telegrama u furan, ma Cabdiriyal baa mise Cabditaajir?
Det han berättade att du har Instagrams konto, är det Abdiriel eller Abditajir?
Waxaa waaye Cabdiriyaliyuu wacay, wuxuu dhahay Naagtan page Instagram ay leedahay.
Waa kaas.
Cabdiriyal ku dhahay, Cabditaajir kuma dhihin saas. Cabdiriyal ku dhahay, soo ma?
Haa.
Marka Cabdiriyal wuu ku markhaati furayaa.
Ninkaanaa soo qoray.
Så han sa till Abdiriel och inte Abditajir.
Cabdiriyal xalay uu sheegay.
Okay, sug marka, Cabdiriyal waa.
Wax yar kadibna waa la soo dhigay. Ani weligay Instagram ma isticmaalin. Ani haddaa waxaas aa u bareerayana, dee xaaladda maanta ani aa ku jira ma galeen.
In weli wax duubayo ma aqaan, lama turjumi karo intaasi. Horta ma ogtihiin inay Cabdiriyal tiri? Aniga note baan haystay, qalin baa gacanteyda ku jiray, ma ogtahay? So, thank you Commentley. Commentley waxay tiri, waxay yidhaa Cabdiriyal bay tiri, Cabdiriyal bay tiri.
Cabdiriyal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aniga been.
Sugaa daadi bildaanay.
Aamus wax yar.
Cabdiriyal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yarkan oo Caano Geel ama Cabdinaafac Xasan Nuur Maxamed maku soo wacay, ma kugu dhahay Bilidhaan waxay furatay Telegram?
Maya, markaan after markuu qaraxu dhacay.
Instagram.
Instagram dheh.
Markii qaraxu dhacay waxaan ku dhahay, sidee waxaan kuugu yimaadeen? Markaasuu wuxuu dhahay Instagram page ay leedahay baan ka soo qaado.
Waxaa kugu dhahaya ninkaan oo sawirkiisa ma soo saaray Caano Geel oo suraha ah. Oo wuxuu ku dhahay Instagram ayaan ka soo qaaday fiidiyaashiida ku dhahay. Okay, thank you.
Man ringde nu, man ringde för att bekräfta Abdiriyal och Abdiriyal säger att Abdinafa har sagt att bilderna är hämtade från hennes Instagram-konto.
Okay. Waaya, marka gabadhabas waxaan kaa rabnaa, waxaad screen recording ku samaynaysaa telefoonkii aad ka wada xiriireyseen, adoo telefoonka taabanaya ee xiriirkiisa soo dhex mara, saas u wadwada telefoonka taabanaya, nambarkana tusinaya ayaa screen recording ku samaynaysa, waa ii soo diraysaa. That's it.
Och jag vill bara att du
Hadda.
Skärminspelar, skärminspelar.
Caawo xilligaa doonta caawo hadda waa kacayaa, computerka tagaya, foomkan buuxinayna, waa haystaa adereskiisa, waxa dhan waa loo dhammaystiran yahay.
Skärminspelar och
Xilligaa rabta, xilligaa rabta, wax dhiba male, booliiska weydiin doona dhow mogti maxkamadda.
Du kan skicka när du vill.
Marka wixii waxaan rabnaa u samaynaynaa waxaan oo dhiba qof xumaan uma qabno, laakiin ragga Soomaaliyeed inaysan beri ka maalin ku dhiiran inay gabdhaha intay lacag siiyaan ay ceebeeyaan oo ay blackmail gareeyaan, taas kasoo horjeednaa. Marka wax xumaan oo kale ma jirto, laakiin dhibaatada loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliya loo geysanayo, waxay noqdeen wax oo joogto ah oo ninka indha caddeeyo, ma fahamta? Marka si arrintaa loo soo afjaro, waxaan rabnaa ninkan hadduu akoonkiisa ka diray, telefoonkiisa wax uga dirtay ama uu ka sii diray, dowladda Sweden way helaysaa. Waa criminal, waa offensive case, ma fahamta?
Yep.
Ah, marka dowladdu waa naga indho dheer tahay, dowladda indho quraayin leedahay. Uma baahna Soomaaliya hebelaa necab iyo hebelaa jecel, uma baahna. Wixii way baare, wixii idin dhex maray, wuxuu ku wada hadleen Cabditaajir iyo kaas oo Canigir ku wada hadleen, Cabdiriir waxay ku hadleen, dowladda wax kasta, qof kasta wax loo diray, seefarka way helaysaa, ma fahamta? Simple. Marka hadduu asaga oo been laga sheegaayo oo kala soo baxay Telegramka, Instagramkana, halkaasay ku caddaan. Haddii uu isaga qof dembiilaayo adigu ku dhibaataynayna warkiisu, laakiin waa Scandinavia, sharciga Scandinavia waxaa iga warrami doono ninka la yidhaahdo, Yaasiin suya sharciga Scandinavianka.
Daahirow, horta waxaa jirto xukumo hadda dhacay oo reference ah oo inta badan dhalinyaro iyo caruur lagu sameeyey iyo kuwo kaleeto oo dadka waaweyn ah. Qof yani masawirkiisa isagoon raalli ka ahayn, GDPR baa la dhahaa EU-da, macnaha waa sharci, waa GDPR. Marka sharcigaasi wuxuu sheegayaa in qofka waad soo qaadan kartaa, laakiin haddaad wax positive ka sheegayso ama wax dhacay haddaad falanqaynaysid oo adoonan qofkii dee sharaftiisa ka qaadin. Laakiin wax private ahaa oo aanan public ahayn markaad public keento waa dembi. Tusaale ahaan, aniga hadda qolkan baad ka hadlaysaa, hadalkaaga qolkayga intaan tago waan falanqayn karaa, ilaa public baa ka hadashay, ma ogtahay? Laakiin anigii adigoo luuq wax isugu dirnay, waxyaabahaygii private ka ahaa ma keeni kartid, GDPR ka ku qabanayo, may garatay? So marka Sweden waxaa waaye sharciyadaasay tiri way sharciyaysay, xitaa ilaa iyo heer AU buu taagan yahay. So marka qofku qof kaleeto sharaf dhiciisa macnaha ma samayn karo.
Okay, waay gabadhan marka waxaan ka rabaa hadday maqlayso qolooyinka meediyaha oo Swedish way danaynayaan kiiska inay ka ogaadaan ee ilaa beri dambe markii ay kula soo xiriiraan, nambarkaaga siinayna, af Soomaaliga turjubaan kala imaanayo.
Si kooban hadalka u gudbay, hadalkaaga uu faafsan yahay, lama rabo hadal badan oo tiro badan lama rabo. Wuxuu kugu sameeyey ninkan iyo mataqaanaa ilaah sawirkiisa kutusi doonaan kuwa meediyahana way rabaan Swedishka. Marka arrinta ayaga la sheergaray oo hadalka ha badin, saasuu yidhi Cabditaajir ku wareerayaan. Focuska ninkan aa isqabteen, wuxuu kugu sameeyey saar. Haddaa meel kale aado warku wuu kaa faafaya, lama rabo war badan. Saana waa yidhi anna saana ir ma aha. Ninkan fiidiyoyaashaas weli iisoo diro isqabnay, kadibna wuxuu yidhi halkaas ha tegin. Haddaan diiday ninkaas u diray, waa saddex point, waa saddex pointi, wax ka badan lama rabo. Hay'addaa diiday, soo dhowow.
Maya Daahirow, adiga iyo Yaasiin runtii waxaa muuqata oo cad shaqo fiican baad qabateen. Gabadha in loo halgamo, loo dagaalamo, loo diro, Xaqeeda la raadiyo.
Adreeskiisa kuu soo diray. Wuxuu dhahay
Waa arkay.
Fiiri. Horta meesha waxa ka socdo ayaan si guud idinkaga warramaa dadka Soomaaliyeedu. Xalay waxaan daawaday Clip oo laga soo duubay ayagoo meel saaran ayaan dhegeystay.
Sida.
Clipkaas wuxuu leeyahay qolkooday waxay kaa leeyihiin Daahir Calasow wuxuu leeyahay qofka qolkaas ka hadlaayo heblaayo hebel ma ahe, kaamirada furo alle. Fiiriya, waxaa waaye waxaas waa attention oo views lagu raadinayo. Dadka arkaysa horta oo meeshaan dadka dhibaataynayo, waxa gabadhaas Soomaali loo dhibaataynayo waa wax views lagu raadinayo, ma aha wax ay xumaan ay u qabaan, ma aha inay lacag ka rabaan, ma aha, laakiin attentionkii iyo viewskii asaa galay. Gabar bay waxay ku leeyihiin oo meesha ka hadlaysay, Daahira wuxuu leeyahay qolkiisa wuxuu ka leeyahay gabadhan oo meeshaas ka hadlayso gabadhaas ma ahe, kaamirada furo. Intay furtay caytamay, sababtoo ah annaga xitaa ma ogin ba, xitaa inuu furiyo qolkooda ma ogin, wallahi na ogin. Waxaa waaye wax dadka loogu sheekeeya beenta waay oo ah in dadka looga raadiyo attention, attention seeker la dhahaa marka.
Daahiro, horta xalay aniga sida caadiga ahayd qolkayga ma soo furanin xalay, qolalka dadka iska warwareegayay. Maxaa la dhahaa, xalay qolka Cabditaajir mar baan soo maray. Runtii wax laga xumaado ayaan qolkaas kusoo arkay. Yani sawiradan qofkii rababa, hebel hebel ma rabtaa? Haa, waa lagu soo diraa. Hebelow ma rabtaa? Waa lagu soo dirayaa. Waxaan uga faa'iideynayaa
Laakiin waa noo duubteen soomaa clipkaas waa noo duubteen.
Qolooyinka taraagleydan uga maxaa la dhahaa, uga faa'iideynaya, waa loo dirayaa. Hebelow ani iisoo dir, ani iisoo dir, ani iisoo dir. Sheekada meesha way badatay.
Waa Views raadis. Wax ibka loo maraa mataqaanaa waa in views la helo.
Marka aniga waxaan runtii waa cambaaraynayaa arrinkaasiti. Gabadhan hadday xitaa qalad gashay, ay wiil ay aamintay ay u dirtay sawiro, ayna isqabaan, ay u dirtay sawiro, wixii in xataa hadday adiga kugu soo dhaceen in lasii faafiyo ma aha, because qofka Ilaahay waxaa weeye qofkii dadka Ilaahay wuu karaameeyey, karaamo uu yeelay. Marka karaamada qofka in laga qaado ma aha. Midda kaleeto, dembiga ay iyada isaga ka gashay iyo sawiradan uu faafinayo laba dembi oo isu dhigma ma aha. Yani dembigan uu samaynayo hadeertaan iyo fadeexadan ayaa aad iyo aad uga weyn, lacalaba haddayba iyadoo dembiba ka gashayba. Anigu ma garanayo.
Waayahay. Marka waxaan rabaa gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee Finland iyo Sweden ku nool, kiiska waa riixaynaa. Xoola aniga idinkama rabo, gabadhaana xoola idinkama rabto, wixii qarash annagaa isku qabno, laakiin waxaan rabnaa si bini aadan.